Suuqa casriga ah ee Bandega oo ka mid ah meheradaha cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Jigjiga ayaa waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgashiga deegaanka Soomaalida, Cabdicasiis Maxamed Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga warshadaha deegaanka Soomaalida, Maxamed Nuur Ciise, kuwaas oo indhendhen ku sameeyey alaabaha iyo qalabka cusub ee meheradani keentay. Meheradan ay ku baxday lacag ka badan 5 milyan oo bir ayaa waxaa hirgelisay Samsam Naashir Sheekh Maxamed oo ah gabadh ganacsata oo dhalatay deegaanka Soomaalida. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgashiga deegaanka Soomaalida, Cabdicasiis Maxamed Cumar, isagoo sheegay in meheradan ay shaqo abuur ka heleen dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaanu bulshada ugu baaqay inay deegaanka maalgashadaan. Sidoo kale mulkiilaha meheradani, Samsam Naasir Maxamed, ayuu ku ammaanay tallaabada ganacsi ay qaaday iyo maalgashiga ay ku samaysay dhulkeeda.
Runtii waxaan hadda ku sugannahay oo kuna faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xadhig jarka carwadan weyn ee aan dhex taagannahay hadda oo la yidhaahdo Bandega Mall. Runtii waa carwo aan aad loogu baahnaa oo ka mida ganacsiyada ama maalgashiga deegaanka kusoo kordhaya intii isbeddelku yimi, muwaadiniintu ay ku dhiiranayaan inay magaalada caasimadda deegaanka ay maalgashadaan. Wax loo baahnaa weeyaan oo aad loogu baahnaa. Waa alaab ama adeeg laga doonan jiray markii hore meelo kale oo ay ku dhiiratay Marwe Zamzam inay deegaanka magaalada caasimadda wixii ama loo doonan lahaa Addis Ababa ama meelo ka foga oo Dubay oo kale loo tegi lahaa inay halkan keento oo si dhib yar looga adeegto. Waxaanay ku soo kordhinaysaa xagga shaqa abuurka oo hadda waad la socotaan dhalinyaro muwaadiniin ah oo deegaanka u dhalatay oo 20 qof ku dhow ay ka shaqaynayaan oo ay mushaar noloshooda ku maareynayaan. Sidoo kale iyadana waxaan dhiirigelinaynaa dadka hantiileyda sida Zamzam oo kale ah in ay iyaguna fursadaha deegaanka ka bannaan ee maalgashiga ay ku dhiiradaan oo ay sidan oo kale u maalgashadaan. Waxay magaalada ka bedelaysaa bilicda magaalada, waxay kusoo kordhinaysaa qiimaha magaalada in loo soo adeeg doonto oo gobollo kale ama deegaano kale adeeg loogu yimaado ayay suuro gelinaysaa inuu ganacsida noocan oo kale ah in laga furo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga warshadaha deegaanka Soomaalida, Maxamed Nuur Ciise, ayaa sheegay in xafiiskooda fududayn doono wax kasta oo ay baahan yihiin maalgashayaashu.
Carwo ganacsi oo muwaadiniinad u dhalatay deegaanka Soomaalidu ay ka furtay, taasoo waxyaaba badan isugu jirta oo ah electronic iyo furniture iyo dharki iyo waxyaaba noocaas ah. Marka aad iyo aad ayaan u dhiirigelinaynaa uguna faraxsanaynaa inaan kasoo qayb galno. Waxay markhaati ka tahay in deegaanka intii isbeddelku dhacay dad badan ay kusoo dhiiranayaan oo ay lacagtooda gelinayaan oo ay maalgelinayaan. Maadaama ay tahay caasimadna oo caasimadii deegaanka ay tahay oo ilaa 8 milyan caasimad u tahayna, in ay u qalanto caasimadna iyo dadka degan iyo waxaasoo meelo maaragtay laga adeegto oo saasoo kale ayay wax badan ka taraysaa cidhiidhigii ka jiray iyo maaragtay baahidii dadku meelo kale wax u doonanayeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayna annaguna ka xafiis ahaan iyo ka xafiisyadii qaabilsan haddaan nahay, wixii fududayna hawl fududayna ay u baahan yihiin oo dhan diyaar baanu lanahay.
Dhinaca kale mulkiilaha suuqa Bandega, Samsam Naasir, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in hirgelinta meheradan ay soo martay marxalado kala duwan, waxayna fariin u dirtay ganacsiyada deegaanka Soomaalida.
Meheradan waxaan gelinay waqti dheer iyo inaan assessment ku sameyno waxyaabaha looga baahan yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Markaan assessment sameynay, waxaa noo hirgashay inaan ku dhaqaaqno inaan meheradan furno. Meheradan waxay ka kooban tahay dhammaan agabyada looga baahan yahay deegaanka, hadday noqoto dharkii ragga, dharkii dumarka, dharkii caruurta, electronigii, agabkii guryaha qurxinta, ilaa floweradii hadday noqoto, decorationkii, waxyaaba aad u badan bay ka kooban tahay. Alxamdulilah alshukri, maanta ayaan ku guuleysanay inaan waqtigeedii ay gaadho oon furno oo xilligii furitaankeeda aan gaadhno. Waxaan aad ugu boorinayaa dhammaan dhalinyarta, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto kuwa doonaya inay ganacsadaan iyo kuwii kusii jiray ganacsiga hadday noqoto, in ay soo kordhiyaan waxyaabaha deegaanka looga baahan yahay, baahida dhabta ah ee ka jirta inay soo kordhiyaan baan aad fariin ugu farayaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisha cusub ee meheradda oo soo dhoweeyey waxyaabaha ay keeneen.
Caawa waxaynu ku sugannahay waa magaalada Jigjiga ee mallkii ugu horreeyay ood wax walba ka heli karto, xagga dumarka, xagga ragga, wax walba oo yacni qof walba munaasabad iyo farxad gelin kara aad ka heli kartaan caawa joognaa. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga joogta, ku soo dhowaada alaab qiimo fiican oo jaban oo qurux iyo tayo lehba waad ka helaysaan Banadaga Mall oo mallkii u horreeyey ee Jigjiga laga furay. Waxaan leeyahay gaar ahaan xagga maamooyinka ciidaha ku soo dhowaada, wax walba aad u baahan tihiinna waad ka heli karaysaan.
Barre Cali Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga.